Robert Lee waa 36 jir ka soo jeeda New York. Wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee ka tanaasula fursadaha shaqooyinka waaweyn si ay aqoontooda ganacsi ugu adeegaan wax ka beddelka bulshadooda. Wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha ururka RLC, oo ah hindise loogu talagalay in lagu yareeyo gaajada magaalooyinka iyada oo la ururinayo cuntada dheeraadka ah beddelkii la tuuri lahaa, kadibna la gaarsiinayo dadka baahan. Robert Lee wuxuu sheegay in xiisihiisa ku saabsan ilaalinta cuntada uu ka dhaxlay waalidkiis oo ahaa soo galooti u dhashay Koonfurta Kuuriya. Waalidkiisu waxay ku adkeyn jireen in cuntada saxanka saaran oo dhan la dhammeeyo oo aan waxba looga tegin. Markii uu jaamacadda dhiganayay, wuxuu samafale ka noqday ururka Laba Shimbir Hal Dhagax, isagoo cuntada dheeraadka ah ee maqaayadaha jaamacadaha u gudbin jiray hoyga dadka darbijiifka ah. Intii uu hawshan ku jiray ayuu ogaaday in nidaamkan loo bedeli karo mashruuc weyn oo si ballaaran loo hirgelin karo. Maanta, Lee iyo kooxda samatabixiyayaasha cuntada ee RLC waxay dhex maraan waddooyinka magaalada New York iyagoo ka ururinaya maqaayadaha iyo kafateeriyada bacaha cuntadii la tuuri lahaa. Kadibna cuntadaas waxaa si deg deg ah loo geeyaa xarumaha dadka darbijiifta ah lagu quudiyo. Kooxdu waxay maalin kasta ururin kartaa inta u dhexaysa 5 ilaa iyo 120 saxan oo cunto ah. Shaqadoodu kuma koobna oo keliya ururinta iyo gaarsiinta cuntada, waxay sidoo kale si faahfaahsan u diiwaan geliyaan xogta dhammaan cuntada lagu deeqay. Xogtan waxay ka caawisaa maqaayadaha inay fahmaan halka ay cuntadu ku khasaarayso iyo sida loo hagaajin karo habka deeq bixinta. Tani waxay ka dhigaysaa RLC qaab ganacsi laga hirgelin karo meelo badan oo adduunka ah. Sida uu sheegay ururku, hadafkoodu waa inuu noqdo xalka ugu isticmaalka badan dunida oo shirkadaha iyo shakhsiyaadka ka caawiyaan inay meesha ka saaraan khasaaraha cuntada kana dhigaan badbaadinta cuntada mid waarta. Ururku wuxuu gaajada iyo khasaaraha cuntada uga shaqeeyaa saddex hab: in arrimaha loo xaliyo heer bulshooyin oo maxalli ah, tiknoolajiyadda oo loo adeegsado ogaanshaha iyo maaraynta cuntada dheeraadka, iyo yareynta khasaaraha cuntada asal ahaan, iyada oo wixii soo hara la gaarsiinayo meelaha looga baahan yahay. Qaabkan waxay maqaayadaha iyo shirkadaha cuntada bixiya isticmaali karaan app telefoon si ay u sheegaan marka ay hayaan cunto dheeraad ah. Mutadawiciinta iyo xubnaha bulshada ayaa markaas qaadi kara cuntadaas oo gaarsiin kara dadka u baahan. Sidoo kale, xogta la ururiyo waxaa lagu falanqeyn karaa si loo ogaado goorta iyo halka khasaaraha cuntadu ka dhaco, taasoo ka caawinaysa in mustaqbalka la yareeyo. Lee wuxuu sheegay in safarkiisa ganacsi uu ahaa mid culays iyo walwal badan leh, laakiin dadaalkiisa hadda la aqoonsanayo. Isaga iyo la aasaasihiisa Louis Jean ayaa helay taageero iyo aqoonsi ka yimid Do Something, oo ah mid ka mid ah ururada ugu waaweyn ee dhalinyarada mutadawiciinta ah ee Mareykanka. Waxay sidoo kale ku guuleysteen deeq lacageed oo gaaraysa $10,000. RLC ayaa si tartiib tartiiba ugu fidaysa dalka oo dhan, iyada oo laamo laga furay magaalooyinka Los Angeles, San Francisco iyo Miami. Lee iyo kooxdiisu waxay sii wadaan dadaalkooda ku aadan yareynta gaajada iyo joojinta khasaaraha weyn ee cuntada la lumiyo maalin kasta.